Aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno.
Cumar, raalli ahow, neecdii maa ku anficla maadaani.
War ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahay, laakiin wixii in waa dhaqaalo. Dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxutushmeedku wuu badan yahay.
Cid loogu hanjabay male, dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada, ciidanka wixii tabarteena anaga u jarayna guddiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, baarlamaankii oo xaqii u soo dhicin waayey ciidamadii xaqa udirirka ahaa ee macawiisleyda, dood dhex qabsatay baarlamaanka oo gaartay meeshii ugu xumayd. Baarlamaankii la rajaynayey in ay dalka wax badan ka beddelaan oo isku beddelay in ay ku kaftamaan xaaladda rasmiga ah ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaa dhib badan uu ka dhex taagan yahay ciidamada macawiisleyda iyo ciidamada kale ee maaragtay u dagaalamo militariga dalka xoogga Soomaaliya. Daan isla fiirino bal doodii ugu dheereed oo abid baarlamaanka ka dhex dhacday, iyadana waxa ay ina tusinaysaa caqabado adag oo ka dhex jira dalka. Xaaladdu ma sahlano. Horey waxaanu ogeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ugu yimid ciidanka iyaga oo $100 qaadanayo, gaarsiiyeyna $320 markaan igu wardambaysoon ka warqabay. Haddase $100kii markii uu soo galay ninkan uu jaray bay isku dayeen inay dib ugu celiyaan, balse waa ay suurtageli la'dahay. Bal aynu isla dhuganno doodii dheereed ee maanta baarlamaanka dhex martay iyo sidii ay uga falceliyeen, iyaga oo qaarkood ku sheegayay inayba sadaqa tahay macawiisleyda waxa la siinayo, ciidamada xoogga dalka waxa la siinayo inayba sadaqa tahay. Dad u arko inaad horta amnigooda sugtaan, waxaan leeyahay ciidanka waa ayaan darro. Bal aynu isla fiirino.
Aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno.
Cumar, raalli ahow, neecdii maa ku anficla maadaani.
War ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahay, laakiin wixii in waa dhaqaalo. Dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxutushmeedku wuu badan yahay.
Cid loogu hanjabay male, dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada, ciidanka wixii tabarteena anaga u jarayna guddiga loo saaro.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarku uu ku yaryahay, Ilaahay aan ka baqno, xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan.
Gudoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha, ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diida ha diido. Laakiin mid baa ku daray aniga, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan miisaaniyadii baa lasoo wadaaye. Haddaad xiniyo leedihiinood Soomaalinimo inugu jirto, 200 ha loogu diro bishii.
Leyda ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeella ah, aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno.
Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadkao dhan in la siiyo, xataa way mudan yihiin.
Cumar, raalli ahow, neecdii maa ku anficla maadaani. Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa in wax yar jaanis la bixiyo. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, arrintan la soo jeediyey ee qusaysa ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda ee shicibkee la dagaalamaysa argagixisada, waxay ku habboon tahay inaan ansixinno qaraar ku aadan taageeradooda in loo gooyo lacag $500 bishan. Saa darteed marka in la ansixiyo xeer qaraar ahaaneed oo intaas loogu goynaya, mudane guddoomiye, intaa in loo taaga gacanta ayay ku habboon tahay. Waa mahadsantihiin.
War walaalo Soomaaliyeeda noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Kii diiday qasab maaha, guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha, ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido. Laakiin mid baa ku daray aniga, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan miisaaniyadii baa lasoo wadaaye. Haddaad xiniyo leedihiinood Soomaalinimo inugu jirto 200 ha loogu diro bishii.
Arrinta buuqna uma baahna.
Waxaa weeye in la siyaasadeeyo wax yar oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan, wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo iyo dadkii, horta in la siyaasadeeyo oo si xun loo hadlo oo dadkii la maray habaabiyo sax maaha.
Fiiri, fiiri, xildhibaanada sharafta leh.
War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeyst. Ciidamo macawisleeya aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland shalay ee daraad iyo tii ka horreysay wixii ka dhacay cid walba waa og tahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la og yahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqda ay leeyihiin waa la ogyahay, deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadoodii. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin, oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaahuma la dhaho $2,000 ha la gooyo haddii la doono, oo lagu heshiiyo, oo la yidhahdo intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada ha la siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna ha la siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka ha la siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray, duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahaye, laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxuntishmeelku wuu badan yahay. Miduna guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walbo deegaan bay matalaan, ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax in loo goo diyaar baa loo yahay, dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaa. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddina ha loo saaro, waxa la goynayana 500 yuusan noqonayna ha laga badiyo.
Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadka o dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200 dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin nataana waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay raalli ka ahaa in lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaaladda dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kastoo dalka burburkiisa ka shaqeynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqeyno.
Arrinta laba arrimood waaye, ismana saarna. Meeshan xildhibaanaa yimid, hadal wanaagsan ay ku hadleen, wax wanaagsan ay noo sheegeen, dad iyo dhiig baxaaya iyo xaalado taagan ay noo sheegeen, waa fiican yihiin. Wixii ay soo jeediyeen baarlamaanka in waxay ahayd la yidhaahdo guddi ha loo saaro xildhibaanadan, wixii laga qaban karo macaawiseylaas iyo dadkaas dhimanaya iyo xaaladahan taagan inay ka soo warbixiyaan oo go'aan gaaraan oo baarlamaanka waxay u qaadmaayay qaadmaan. Laakiin ayagaa ku dheelid soo istaaga, waxay leeyihin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tashto u baahan yahay, guddi ha loo saaro, dadku waa rabaan, arrintani waa muhiim. Laakiin tan ka sii muhiimsan waxa waaye, waxaa soo socda miisaaniyaddiyaa soo socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarku uu ku yaryahay. Ilaahay aan ka baqno. Tan soo socota xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan ciidankaas Soomaaliyeed meel kasta jooga in la taageero, taasaa muhiim ah, xoogna ha la saaro.
Macawisleyda ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeelle ah, aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa guddoomiye, annaga haddaan nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka ah in qaaraan nala siiyo, cadadkou doona ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meelay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo.
Oo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahaay aan ka dhigin wax waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanka waa run, dagaal waa ka socdaa, laakiin
Dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado, horta ko waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka, lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho Macawiisley la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raalli noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hor taagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa.